Tahay adoo ka mid ah shacbi weynaheena ku dhaqan caasimadda Somaliland, hadda bal waxaan jeclaa isla markaana suuqan gobonimo ku ganacsada, waxaan jeclaa arrintan aad gacanta ku haysay shacabka aad ugu adeegtid ee dawaarka, bal shacabku siday dawaarka u tashaan, isla markaas sida dadka danyarta aad ugu qiimo dhimista aad ugu samaysaan.
Maasha Allah, wallaahi shacabka aad bay noogu xiran yihiin. Danyartana waa la saacidnaa. Qofka danyarta iyo dadka kale aan wax haystaa isku si kama dhigno, ma sinaysiino. Markaa danyarta waan soo dhaweynaa, qiimo macquul ayaan ugu talnaa, waxay haystaan baan ka qaadnaa, si fiicanna ugu adeegnaa. Dadkuna si fiican aad bay noogu xidhan yihiin. Qalabkii casriga ahna haynaa, nooc walba haynaa ya.
Waa tahay, bal hadda ka waran dharkan halkan quruxda badan ee ku tashay oo dhar kala duwan isugu jira, halkaa dharkii hablaha ka muuqda oo qaab farxashanimo aad ugu tashay, imsaad siisaa?
Qaar way kala duwan yihiin, qaar marooyinka isku dhiseen maaha ya. Markaa way kala qaadisan yihiin, qaar jaban iyo qaar qaaliyo isku jira ya. Siday maradu kala qaadisantahay ma dharkuna way kala qaadisan yihiin.
Waa tahay, hadda dharkaa quruxda badan eed gacanta ku tashay ood moodidba dharkii dibadda ka qurux badan, bulshadii ma iibsanaysaayoo dhalinyartii intay suuqa soo gala ma iibsanayaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad bay iibsadaan. Mar kasta aad bay nooga iibsadaan. Waxay jecel yihiin dharka halkan lagu talay inta badan ee tulmaha leh. Dharkii macalaa la soo tulay ee la keenay dib bay noogu soo celiyaan, tulmo fiican ayaan marnaa, dharkii oo tulaa. Inta aad bay noogu xidhan oo tulnaa dharka.
Meheradda goormaad aasaastay?
Iminka aniga ardayda 4 bilood bay furan, ama 4 bilood baan dad cusub ya. Intii hore shaqaalaan, laakiin imika shaqaale ma anigaa iskale.
Adaa iskala mulkiiliya ah?
Anaa mulkiiliya.
Maasha Allah. Ma is leedahay balada gobolladii kala duwanaa ee dalka gaadhsii meheradda oo si ay shacabka aad ugu adeegtaan?
Aad iyo aad, haa. Waxaan isleeyahay dee waa aad iyo aad baan kusoo dhaweynaa inay ganacsiga bartaan oo ay shaqaystaan baan doonaa oo ay wax la soo baxaan dadku.
Adigu markii hore aqoonta xageed ka baratay farsamada gacanta?
Adugu markii hore waxaan ka bartay inaan u shaqayn jiray dawaarle iyo dhar ayaa meesha u hayn jiray. Dawaarkii ayaan iska bartay, sidan kolba aan wax yar u barbaranayay ayaan markii dambe aanu caadi u keenay iyo sida u daawanayay namada, sida u talaan iyo dadka aan eeganayay. Markii dambe aniga ayaa iska furay oo dee gaar u go'ayba oo samaystay meel.
Waa tahay, hadda qalabkan aad ku shaqaysan waa qalab barooyo cusub, qiimihiisa ma lacag qaali ah lagaga soo siiyey?
Wallaahi qalabkan imika waa kii u dambeeyey, waana ma si qaali aadna ma siya, laakiin way kala qaadiseen labadan qalab. Kana waa kii sigsaa goa original waa xaysiis gaar buu socday, imika socday. Kana waa dawaarka caadiga ah. Labaduba imika yimaadeen, waa qalabkii ugu dambeeyey casriga.
Kaftana ha iga ahaatee, gebagabadii maxaa dhalinyarta waddanka ka tahriibta eele waddankii shaqa ma taalo, maxaad kan fariin aad u marin lahayd?
Waxaan fariin marinayaa inay dhalinyarada dhulkooga shaqada aada u buuxdo oo ay shaqa taalo, dhulka ka shaqaystaan. Dibadda waxba inooma yaalaan, dadka dhulkeena ayay lacag ku aasan tahay, aan la soo baxnaan leenahay, gacmiheena aan ku shaqaysano, wax walba dhulkeena way yaalaan yaa.
Waata magacaaga ku soo xidh walaal.
Magacayga Sayid Cumar Hiibaan.
Waay, aad iyo aad baa mahadsantahay.